Iyo Cali Wardheere ayaa adiga kula shaqaynaya, laakiin ma caddaynin Geesay iyo Cali Wardheere iyo ragga lamidka ahna in ay Laysaan yihiin, ma caddaynin, mana caddaynin inay Hariin yihiin, ma caddaynin. Haddana wuxuu leeyahay Hariinaa soo duulaya. Waxaad moodaa ooliyada iyo biyaha inuu isku qasaayo, isagoo doonaya in qabyaalad uu uga faa'iidaysto godka uu ku jiro ee la arkay dhibaatada uu shacabka ku hayo. Maxay tahay godkaasi? War raggan meesha ka hadlaaya, Soomaalida gar baan u dhiganaynaa, waan la hadlaynaa, qofna uma exanayno. Dadkan degmada Bardaalay joogaan, Bardaalana waxay ka mid tahay degmooyinka statekan lixda gobol ee Mayland ay ka mid tahay. Isbaaray dhigteen, 10 isbaaro ayay dhigteen. Waxaa lagu yidhi, nimayow, isbaarada hooyooyinkiinni, aabbayaashiinni, walaalihiinni, abtiyaashiinni, adeeradiinni uma roona, islaamnimo kuma roona, soomaalnimo kuma roona. Dowlad inaan nahay ayaan sheeganaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Isbaaro oo ummadda Ilaahay ay ka gudubtay, dadkii dhaqanka suubanaa, nabadda lagu ogaa, 2024-ka isbaaro inaan dhiganno annagoo sheeganayna haddana dowladnimo ilbax suuragal ma ahan. Qaadaa la yidhi isbaaro, qaada. Waxay dhaheen ma qaadayno. Waa isbaaro hadday ogow, isbaaro hadday masaajid tahay iyo haddaysan masaajid ahayn idinkaan idin weydiinaynaa. Dhankaana lama jirno, dhanka xaqiiqdaan sheegaynaa. Muddaa la tuugaaya, waxaa loo diray isla dadka Bardaale ka soo jeeda. Odayaashooda way idaawanayaan, waxgaradkooda way idaawanayaan, siyaasiyiintooda way idaawanayaan. Waxaa lagu yidhi, walaalayaal, isbaaradan qaada. Isbaaro dad baa lagu yaqaanaa oo ma arkaysa dhulkan kusoo duulay oo dadka dhici jiray, kufsan jiray. Annaga isbaaro isuma dhigan karno, shacabkeenna ma dhibaatayn karno, nabad ayaa wax ku gaaraynaa. Way diideen. Haddana waxaa lagu yidhi, nimayow, isbaaradan ha loo rogo ciidan qaran noqda, mushaar qaata. Isbaarada waan ku noolnahay ma dhahdeen? Haa, lacag qaata, adinka dowlad ka noqda meeshiin. Meeshaan hadda aad joogtaan dowlad ka noqda, hogaamiya, ammaanka suga, isbaarada dhaafa, laakiin mushaarna qaata. Waxay ku jawaabeen, mushaar la sugaayo bil ma sugi karna annaga, lacag mar walba aan qaadanaan rabnaa. Mar hadday sidaasi tahay, bahasha marka ma saxna, way siyaasadaysan tahay. Waxaa lagu yidhi, haddii isbaarada aydan qaadaynin, ciidanna aydan noqonaynin, shacabka ayaa idinka badan, waa la idinka badan yahay. Xataa dadka deegaankaa soo cabtay oo idaacadaha soo istaagay, qofkii ay ka tabar badan yihiin dhegay ku dhuftaan. Dadkii waxay leeyihiin, nimayow, annaga ma arkayse dowladna way jirtaayaa la leeyahy, dowladdana waa iyaga. Hadda ogow, deegaanka dadka degan oo hadda isbaarada dhiganaya, degmada iyagaa madax ka ah. Dadka waxay dhaheen, annagu dowladdii cashuurna waa siinaa, ammaanna ma haysano, sidii la rabaana laga yeelaya, dadaa isbaaro meeshaan u taallaa, waa in ma arkaysa macnihii dadkan nalaga meeleeya. Dowladdii xeelad walbay samaysay. Dowladduna haddee lafta gareen baa u cad dadka, laakiin dowladda yaa waay? Dowladda waa inta degan dhulkao dhan waay. Tusaale, hadda wuxuu meeshaan la soo istaagay ninkan Laysaan uu yidhi, Laysaana lagu soo duulaya. Fiiriya, guddoomiyaha gobolka Bay ee maanta la dhaariyey Laysaan waay. Waa qabiilka sida uu rabo haddaan u dhigno waa sarrifaynaa. Soomaalida inaan la qaldinaan rabnaa, ma ogta? Waayahay, guddoomiyihii isaga ka horreeyey gobolka oo dhan Bay waa lix degmo: degmada Buurhakaba oo qadiimiga ah, degmada Diinsoor, degmada Ufurow, degmada Qansax Dheere, degmada Bardaale, degmada Baydhabo. Waxaa guddoomiye ka ah nin Laysaan ah. Laysaanta uu sheegay haddaan u noqono, fiiriya, degmada Bardaalana iyo isagaa guddoomiye ka ah ninkaan hadda hadlaaya. Macnihii Laysaanta uu sheegayaa guddoomiye ka ah. Wasiirka arrimaha gudaha oo dagaalkii Diinsoor ka dhacay, Dabare iyo Geelidle markii la isku diray, dagaal Xamar looga soo xawilay, nabadda ka dhaliyey, Laysaan waay. Waa ninka degmooyinka magacaaba, guddoomiyaasha degmooyinka ninka magacaaba, maamula, waa nin Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur la dhahay oo Laysaana waay. Yani shacabka in la qalda ma ahan, been in la sheega ma ahan. Waayahay, Degmada Daafeed dagaalka ka dhacay ninka ka degay ee xalliyey waa macnihii Cabdullaahi Xasan Manuur, wasiirka arrimaha gudaha waay. Ninka macnihii Baraawo ka degay, Marka ka degaayay, Qoryooley ka degaayay oo macnihii aqoon-yahanka ah, farta maygana wax ka qoray, Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur waay, oo wasiirkii arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya ahaan jiray, qabiir dowlad aqoon ah. Marka waxaan la yaabanahay yacni qofka dhahaaya aniga laysaan ayaa la i haystaa. War adigu laakiin dheh saas, balse laakiin maa runta sheegtid. Isbaaro ayaa ii taalla, isbaaradaasaa la igu soo weerarayaa, inaan dadka baadaan rabaa na qofka media waa inuu ka dhahaa. Yacni adigu waxaa ku jirtid inaad sheegtid waay. Cadaaladda waxay tilmaamaysaa, war adiga maxaa lagu soo weerarayaa? Waay qof walba oo waddada jooga maxaa loo weerari waaye? Adigiyaa dadka dhacaaya, adigiyaa dadka weeraraaya, adigiyaa isbaaro dhiganaaya, adigiyaa dadka dilaaya, adigiyaa dadka boobaaya. In lagaa qabto waayo. Marka walaalow baa lagu yidhi isbaaro dhaaf, deegaanka dadkao dhan buu ka dhexeeyaa, xukun, maamul, ciidan noqo, laakiin isbaaro jooji. Maya, isbaaraan dhiganaa. Isbaarada ma qaad haddii lagu dhahayna waxaad leedahay waxaan rabaa inaan dhaho hariinaa igu soo duulaayo. Islaam allow, dowladdu ma hariin baa? Hariinku xoog badana isagu. Wuxuu leeyahay ilaa iyo qiyaamaha ma heshiinayno, ilaa iyo adduunka markii la abuuraayana waa isdagaashanayn. Ani adduunka maalintii la abuuraayay ilaa iyo hadda macnihi inaad jirtay iyo inaad jirteen haddaad tihiin Digil iyo Mirifle yaa xaqiijin kara? Adduunyada markii la abuuray bani aadanaa u dambeeyey, jaahilnimada meesha taalla. Adduunyada marka la abuuray yacni qooman fara badanaa soo maray aan bani aadan ahayn. Aadan baa ugu dambeeyey Ilaahay makhluuqaadku abuuray. Adduunkana Aadan intaan la abuurin oo bani aadamku ay ka soo fasalmeen calayhi salaatu wasalaam ka hor waxaa ku noolaa abuur Ilaahay baa ku noolaa. Qoomam kale annaga aynan ogeyn ayaa ku noolaa. Malaa'ig baa noolayd macnihii joogtay caalamkan. Markii Aadan ruuxda lagu afuufay ee Ibliis caasigaroobay, markaas kadib aa Nebi Aadan la abuuray, faydhiisana laga soo jeexay, dhulka la keenay. 100,000 oo caruur ah ilaa iyo ay dhalaan, caruurtay dhalaan ay gaadho, Nebi Aadan lama dilin. Marka ilaa iyo maalintii adduunka la abuuraayey ayaan isu soo dilaynay laysaan iyo hariin. Inaad dhahdid cudur baa wadaa, been baa sheegaysaa. Adduunka markii la abuuraayo bani aadan maba jooginba. Aadan markii la abuurana saddex caruuruu dhalay, Saam iyo Nuux iyo waad og tahay midab cad maba soo gaarinba. Soomaaliya xilligii aa aasaasantaa su-aal ka taagan tahay. Marka inaad dhahdid maalinta qiyaamaha ilaa iyo buunka laga yeeriyo waa isdilaynaa, ma adigaa xaqiijin kara ilaa iyo qiyaamaha inaad sii joogaysaan? Waa isdilaynaa markaad leedahay, yacni waa cuqdad waramaysaa, been baa sheegaysaa. Nin daad qaaday xusba xumba cuskay ma jirto sabab lagu taageeri kara isbaaro, runtaa laguu sheegaya. Laakiin anigu waxay igula qurux badnaan lahayd in aad sheegtid oo aad tidhaahdid anigu Lafta Gareen iyo qabiilkiisu waa necebahay, shakhsiyaddaad inaad ka hadashid. Markaas kadib inaad tidhaahdid meeshaan isbaaraa ii taalla, isbaaradaasi in la iga qaadaan diidanahay. Qofku waxaa la rabaa inuu bareerihiisa caddaysto. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre maxaa meesha keenay? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin u dhashay beesha Hawiye, wuxuuna ka sii yahay Hiraab, wuxuu ka sii yahay Abgaal, wuxuu ka sii yahay Wacaysle, wuxuu ka sii yahay Cali Gaaf, wuxuu ka sii yahay Yabadhaal Cali Gaaf waay. Hal deegaan kuma lahan, marti buu ku joogi karaa dhulka Digil iyo Mirifle, sida annagaba dhulalkaasi aan marti ugu ahaan karno ayuu ku joogi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diiday dowladnimada Soomaaliya inuu u hoggaansamo ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo lagu doortay, hadduu u hoggaansami waayo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii waxba kama duwana oday Cali Gaaf oo Yabadhaal Cali Gaaf ah, waxba kama naqaano, waxna kuuma qaban karo. Waxaa la qaatay horta sokorta wayba igu kacdaa. Qof Digil iyo Mirifle markuu banaanka soo istaago uu yidhahdo daaro wax ii qabo, hawiyo wax ii qabo. Hadda ma fahmaysaa? Muxuu kuu qaban karaa ninka Daaroodka wariya? Muxuu kuu qaban karaa ninka Digil iyo Miriflaa wariya? Digil iyo Miriflaa tahay, laandheeraa tahay, maad isku filnaatid? Maxaad isu hogaamin laadahay? Maxaad adigu dowlad u noqon laadahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay isma xukumi kartaan, anaa idin xukumayuu ku leeyahay.
Adigana macnihii waxaa lagu yidhi, war annaga aan isxukunno. Federaalka macnihiisu waa maxay? Bardaale ninka degan ha xukumo, tuulo hebel ninka degan ha xukumo, xukun kor laga keenayaan la saarin. War Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa haddaa qaadatid, ma nin Laysaana ayaa xukumaya Bardaale? Ma nin Digil Miriflaa Baydhabo xukumaayo? Ma nin shanta caleemooda Wallaweyn xukumaayo? Ma nin Digil iyo Miriflaha Baraaw xukumaayo? Ma nin, ma arkaysa, Digil iyo Miriflaha Diinsoor joogaay? Shalaa u dambaysay mayd maxaa u dambeeyey? Siyaad Barre markuu joogana gobernatorayaal laga soo tuuray gobollada kalea idin xukumaayay. Taliyaha qaybta wuxuu ahaa Mareexaan uu ahaa. Maantay dhow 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 dhow, maantay dhow dhow federaalkan oo jira Garow oo ismagacaabaysaa, Xasan Sheekh Maxamuuda gobernatore kuusoo magacaabaya inta aanan ADC da la fadhiisanin, waad og tahay. Waayahay, 95-tii, 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Haabare iyo Bardaale iyo Dhiil iyo Dhanqooq iyo macnihii moolmaada aa sheegaysto hadda aad leedahay nin walbo harina waa dilaynaa aad leedahay, ya nin aan Digil iyo Mirifle ahaynaan ka talin jiray. Bakool nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa, Baay nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa, Shabeellada Hoose nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa oo Indha Cadda la yidhahdo, biyahana idinka iibinayay, afridoodkana gabdhihiina ku kufsanayay. Nasiib daraa ku haysata. Marka waxaan ula jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuudka aad u dhawaaqaysid waa ninka u ololeynaya in Bardaale nin Hawiyaha uu xukumo oo isbaaro adiga kuu dhiganaya, adigana ku fuulaaya, walaashaa fuulaaya, hooyadaa fuulaaya, walaalkaa fuulaaya, masagada macnihi kaa qaadanaya, guriga kaa gubaaya, ku dilaayo. Waayo yani caqliga inuu koraa la rabaa. War maxaad isu xukumi laadahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa? Aan ku weydiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markaad u qaylinaysid aadna ka diiday odaygaaga, adeerkaa, abtigaa, walaalkaa, Digil Mirifle kale ka kaalay, dadka Bardaale kula degan, kambateriyotiska ah. Ilaan Bardaale hal qabiil keliya ma degana, Laysaan keliya ma degana. Bardaale waxaa degan qabiilaad fara badan oo Digil Miriflaa degan. Waa magaalo Digil iyo Mirifle ah, waa magaalo Soomaaliyeed. Laakiin isbaaro markaad dhigatay qaad lagu dhahay, war fiiri, adeerkaagaa war ka diiday, eedadaa ayaa war ka diiday, abtigaa ayaa war ka diiday, cid walba war waa ka diiday. Waxa aad uga diidayna waa xaqdaro. Isbaaradan qaad walaalow, adigana xukunaa lagu yidhi, deegaanka adaa iskale, waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuudaa u qayline, dowladdaadi waa diiday, adiga dowlad inaad noqoto waa diiday, inaad isku kalsoonaato waa diiday. Marka adigu dadka maxaa dheer tahay waay? Marka midda kale, marka aad rabtid dadka inaad marin habaabisid oo qabiil ah ku marin habaabisid, dadku af male miya? Ma hadli karaan miya? Dadka runta ma sheegi karaan miya? Daraada u dambaysay haween aan ku arkay baraha bulshada oo Bardaale ka soo jeeda oo Laysaan aan u malaynaya inay yihiin, adinkay idinka cabanayeen isbaarada dadka dhigtow oo hadda idaacadda taagan, waana la dhacay, waana la boobay, sidaasay leeyihiin. War 2024-kama waxaad u doodaysaa 10 isbaaraan Bardaala dhiganaya, waxbaan dhacaya, dowladna ma noqonayo, ma saasaa leedahay? Ya waray Lafta Gareen qabiil hadduu yahay, kuwii guriga Maxamed Aadan Farkeeti uu ku jiray kuma laayeen? Hadda ma fahmaysaa? Lamber 1 hariinka aa sheegay siday ahaayeen. Hal nin oo Laysaana miyaa ku dhintay? Waana ku jirteeni. Yani inaan runta isu sheegno waay. Dagaalka waa la soo xawilay Xamaraa.